Qaar ka mid a kalluumaysatada gobolada bari ayaa ka cabanaya wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland. Dhinaca kalena wasaaradda ayaa ka jawaabtay eedeymaha ay usoo jeediyeen. Warkaasina waxaa inoo haysa Faaduma Taxadir.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa ku amartay kalluumaysatada inay gaadiidkooda ay kala baxaan badda sababo la xidhiidha cabsi laga qabo duufaanta Jabaala oo saameysay qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Haddaba qaar ka mid a kalluumaysatada gobolka Bari ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qalabkoodii kalluumaysiga oo dekada laga saaray, iyagoona arrintaasi ku eedeeyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland.
Waxaanu ka cabanaynaa runtii markaan idiin sheegno, dekedda laanjiyaashii la geliyey waxa looga soo saaray maxay yihiin? Ma nin ajnabiya annaga nalooka soo saaraya? Nin ajnabiya oo qursi belisa lagala degaayo, xoolahayagii oo dhan halkaasay yaalleen. Macquul ma tahay horta? Bal macquul ma tahay? Adaanba ku weydiiya. Marka waxa waaye annaga waxa iyaga alaabtayada halkaasay taal, waxa waaye shabaagi baa saaran, laanjiyadii baanu leenahay, wax walba waa yaal. Ay haddana alaabta halkaa taal maanta uu soo saaray ninkaas uu soo saaray 500,000 ma aha, 500 milyan ma aha. Kowdhe doona ajnabiyu looga soo saaray, macquul maaha, wax macquula maaha, waxaanu dhegaysanaynana maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Marka aan kuu sheego waxa waaye hadda iyo dambay waxay tahay annaga baaliha lagu cesho meesha.
Baanu ka cabanaynaa inuu noo diiday saxiimadihii inaannu gashanno takadda, inuu ka soo saaro oo bannaanka u soo saaro uu yidhi ma gashan kardhaaniin, waxaa gelin kardhaan ma jiro. Dad wadanayaanu tan iyo maanta maalinta intaan ka soo lakaanaya takadii hore Boosaaso oo kalluumaysiga iyo tan ilaa wakhtigaa waa taagannahay. Xoolahayagana bannaanka yaaleen. Nin jeclaan lahaa miyaa jira xoolahaaga bannaanka dhig miyaa jira? Maya, soo maaha. Marka annaga waxaanu u dadaalaynaa saxiimadahayagii, laashashkayagii, xoolahayagii oo bannaanka yaal. Annaga xoolo waxa noo ah iyagaa noo ah.
Boosaaso waxa aan aad uga cabanaynaa wasiirka dekedaha oo na yidhi maanta ka baxa gaadiidkiinni dekedaha, dekedda kala baxa, innagoo kala soo xararnay darbad ka dhacaysa awgeed ayaa waxaan u soo gudbinaynaa cabashadaasi madaxweynaha iyaga iyo baarlamaankeenna.
Dhankiisa wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdilaahi Saalax Jaamac oo warbaahinta ay wax ka weydiisay eedeynta loo soo jeediyey ayaa kalluumaysatada sheegay inay amarkan ku bixiyeen inay gaadiidkooda kalluumaysiga ay ka saaraan badda, maadaama buu yidhi ay soo fool leeyihiin duufaanta Jabala oo saameyn keeni karta, arrintaasna ay ka dhaga adeegeen kalluumaysatada, sidaasi darteedna qalabkoodii kalluumaysiga looga saaray dekadda Boosaaso.
Ana amarka bixiyo, dekadda amar la-aan laguma soo geli karo. Number one, ninkii ka degaayey oo lahaa duufaanaha soo socda iyo dabaylaba laga yaabaa inay nagu yimaadaan, anigoo ahaa oo la hadlay warbaahinta. Si joogta ah baan u daba socday duufaantaas iyo meesha ay marayso iyo meeshay ku dhacayso iyo meeshay ku beegan tahay. Waxaan ogaa inaanay duufaani Boosaaso kusoo wajahnayn ee duufaanta ay u leexatay xagga iyo Yeman. Waxaa dhacday kalluumaysatadu wakti badan bay haysteen ay saxiimadooda dabadda ugu saaraaneen oo ay kala baxaaneen badda. Ma ayan yeelin, kama fekerin. Dekeduna ma aha deked kalluumaysi, waa deked ganacsi marka ugu horeysa. Waxaana loogu kala galay maraakiibta iyo doonyaha inay ka kalluumaystaan.
Duufaanta Jabala oo muddooyinkii dambe ay digniin ka dirayeen mas-uuliyiinta Puntland ayaa saameyn ku yeelatay deegaano badan oo ka mid a Puntland, gaar ahaan deegaanka Bareeda, Qandala iyo deegaano ka tirsan dalka Yemen, iyadoona burburisay doomo iyo saxiimado kuwa kalluumaysiga ah. Waxaana lasoo sheegayaa inay dadka deegaanadaasi degan ay ka baxeen dhulka hooseeyo, iyagoo ka cabsi qaba duufaanta la sheegaya inay soo fool leedahay. Faadimo Taxadar, Kalsan TV, Boosaaso.